Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Warnimayo xaggeed ka timaadeen?
Duur may deernaysa walan wada.
Marba haddii la addimo salaaddii waa tukanayna annagu. War masaajidkaas bisle laga addimay, masaajidadii kaleta lagama addimin.
Duur galaashiisaa doqo maalin mudaa. War salaadii waa lagu jiraa, adinku ma marantiin?
War horta dadaan wayse qaada ma dukan karaan?
War mar hore la aqrimay masaajidkeenna.
Warkeenna waa xiran yahay maanta.
Waa la aqrimay, ma kuwaasaan la dukanaynaa marka?
War annaga sheeqayna weli masaajidka ma imaan.
War annagu masaajidkan ayaamahan kuma tukanay, moolacaan u soconnaa.
Waryaahe, bidcada iyo sayidin qaldin unihan salaadba iska daradaanoba. Wax kasta haddii la sheego anuu rakisan la dukan maayo.
War inaad geed diraaga diiddo oo Abul Xuseen la dukato waa dulmi weyn.
War haanasay koofii saliida masaajid iyo mayka jeeyada nafta yaabbuwa.
War anugu masaajidkeena salaada subax aadaanka koowaad 8 saaca la bilaabaa. Waxlaan buu fahmibo ama cooba addumiye ama muriidi maxees u jiifaa.
Howtaan ilaada dubtaas rabaa kaas ama masaajid dumisan u kasaani.
Soomaaliyey, wakhtiga salaada intaad kalamaan ka tahay wax kale iskumaan ka noqon maysa.
War adduunka horena marna habeen tahay marna maalin tahay, maxaa noo sheegay?
Soomaali qalbigooda Allah isku keeno.
War ictiraaf baan isku raacilaane, ma salaad baan isku raacayna?
Annaga lafteennu nidaamka federaalka iyo farmaajan heshiisiin la'na.
War wadaad la yidhaha Sheekh Cabdulxayi oo masaajidka Cumar bin Khadaab khadiib ka ah oo maalin dhaweed la hadlayey jamaacadii masaajidka, wuxuu yidhi ninbaa hadda ka hor waxaa la baray salaada sida loo dukado iyadoo aan arkaamaheedii iyo shuruudaheedii si cilmiya loo barin, wuu iska qarbaqarbaysan jiray. Kadib ninkii markuu ayaan sidaas ku waday, waxaa la baray kitaabka Safiina Salaad la yidhaahdo. Wuxuu ogaaday salaaduu dukan jiray inaysan sax ahayn. Kadib ninkii waa ducaysto oo wuxuu yidhi: Ilaahu Safiina Salaad ka hor salaadan dukan jiray ajir kama rabee dembigeeda ha igu cadaabin. Marka Soomaalidu siday hadda ku socoto dawlad ku noqon maysee, Ilaahu tawfiiqda waafajaada awoodda u leh.
Waar niyo soo diintu waasiciye maaha.
Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayne, waasiciyo qofba suu raba yeelo maaha.
Anigu dastuurka Soomaaliya la yaabay, waa qodobo tiro badan oo qofba suu raba u daliishado. Marka waxaan ku talinayaa hal qodob in lagu soo koobo oo ninba dhan u qaadi karin.
Wadaa dastuurku isma khilaafsanee, dadkaa iskhilaafsan. Warnamiyow shanta tiir islaamka too oo lamba meelifada nagsada kormee daliil iyo waansa awo. Marka iska dabareegi iyo malmaluuganti iska dhaaftan i salaada lamboolba qof siifada untu kudaw Ilaahay daba kanen.
Waraa maxaa salaadeeda kaa qusay? Adu maataada dukati.
Tawxiidka hayne, taqwada iyo tasbiixda waa tirsahaynaa, tiirkeen towbada waaye.
Aamiin.
Now yaa kuu duceeyey lawad waaratee ambaraye.
War Galleer maanta waa gabiyey.
Galleer gobiyo shimbirtalen sheege.
War shimbir loo sheegay maadaan kuu sheegayna ayna dhegayso. Wuxuu yidhi ninka diinta sheegtee dacwad faafiyaan ahay, dawgii rasuulka leh misna booli daaqee ka dhiigiigixiyoonine xaaraanta dalamsada maxaa lagu daweeyaa?
Yaa oghee. War Gallayr war kama haysida, wuxuu yidhi nin dastuur lagu doorto dad inuu ku dhaqa iyo loo duubay madaxnimo hadduu diida gebigiis duuduubo oo qubo maxaa lagu daweeyaa?
Waxaa lagu daweeyaa ku diidnaya hor u soco. War Gallayr xitaa odayaashuu galayana dhegayso. Odagii la duuboo dusha shaalka saartoo deegaanka oo idil duca looga qaadee intuu dawladda u tegay ka durduurtay maalkii danyarta iyo maatida laga soo daldalayee ku dakeeyey boobkaas maxaa lagu daweeyaa?
Kaas daawadiis dufka bah daartana malkii argo waa la ere. War odagu dawladdu waxay siisay buu qaataye, ma dabley wataa ma daduu boobay?
War waxaan maqli jiray waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinayse, haddii dawo bukooto maxaa lagu daweeyaa?
Duq haddii la doorte darajadii la saariyo ilkii daryeeli waaya dawaa bukootay weeye.
War Galmudugtaa sheegaysaan ii keena daaweeye. War Somaliland naftirkeeda hala ii keeno, way waalan tahay. Jubbaland ka daran, way waalan yihiin. Waad waalan tahay, way xanuunsan tahay. Iimow, waa xanuunsan tahay. Inaad waalan tahay, inaad waalan tahay, waad waalantihiin. Waxay meesha joogaan way waalan yihiin, way waalan yihiin. Inaad waalan yihiin anaa Ayaa waalan, ayaa waalan.
Adna waa waalan tahay. Ardigtoor waalinta badanta daawadin inku dhamaytay.